Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in is-afgarad laga gaadhay cabashooyin ay cuqaasha gobolka Maroodijeex u soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Cabashooyinkani oo la xidhiidha gunnooyinkii ay qaadan jireen cuqaasha gobolka Maroodijeex.
Waa dadka nagaga gudban ummadda. Runtii si wanaagsan baanu wada hadalnay. Tabashooyinku waxaa ka mid ah gunooyinkii oo ay muddo dheer ahayn halanoo kordhiyo oo intoodii ah lacagtiina isbeddeshay. Waa ka garan, hase yeeshee waxaanu ku nidhi waa agtiin waxa dhacay, hase yeeshee waa idiin howlgelaynaa. Abaaraha dhacay, arrimaha dhacay, culeysyada haysan dowlad saaran dowladda, doorashooyinka waxay nagu soo socda. In badan baa dulqaadatayna, maantana dulqaataan ku yidhi. Qodobka kale aduu wax yaryar oo kale oo hadal, qodobka ugu weyn waxa weeye in cuqaash waxay ahaan jirtay shaqaale dowladeed, waxay ku jiri jireen liiska barmadka. Waxaa la geliyey muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha aan joogtada ahayn baa lagu daray. Runtii aanu taa uga garaabay, madaxweynaha waa kala hadli doonaa, sababtoo ah iyagu waxa weeyaan waa gacantii midee dowladda, waa gacanta dadka u dhaxaysa. Sidaa daraaddeed intaasaanu ka wada hadalnay. Howlo yararoo kale oo gurigii cuqaasha iyo hawshiisa waanu dhammaystirannay, waanu ka wada hadalnay. Marka si wanaagsan baanu, rag waaweyn, si wanaagsan baanu xusula meel dhignay.
Geesta kale, guddoomiyaha cuqaasha gobolka Maroodijeex Caaqil Xuseen Colaad Jaamac iyo xoghayaha cuqaasha Caaqil Khadar Maxamed Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa dhinacooda sharaxay qaabka xalka looga gaadhay murankani soo kala dhex galay cuqaasha gobolka Maroodijeex iyo xukuumadda Somaliland.
Waxna gacanta ku hayo, waxna uu ku jiro, sida ay ku kulmeen madaxtooyada. Sidaasaanu nabadgelyada leenahay dalka ha lagu ilaaliyo. Waxaanu u sheegaynaa wadahadalkaa dowladda noo socda in gobollada kale oo dhammina siday kaayagii hore u dhegaysteen ay u maqlaan, oo dalku nabadgelyo yahay, oo cuqaashu iyadu kollayba dee inay cabato mooyaane aanay dhacaynin inay qalalaaso samayso ama bannaanbaxyo. Wuxuun baanu dowladda u sheegnay cuqaashu inaanay sidii hore u sii jeedin ee ay soo jeesatay iminka ayuun baanu dowladda u sheegnay, waanaanu isla qaadanay. Sidaasa arrinku noogu socdaa. Waxaanu jecel lahay dalka in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo cadowga hareeraha inaga xiga iyo wixii gudaha inoogu jiraba layska ilaaliyo.
Waxaanu u sheegaynaa cuqaasha gobolka Maroodijeex warkii hore iyo baaqayagii soo baxay iyo kuwa gobollada Somaliland labadaba, waxaanu u sheegaynaa broseeskii hawshaa lagu dhammaynayey inuu ballan qaaday wasiir Maxamed Muuse Diiriye, madaxweynaha iyo madaxtooyadana war degdega uu ka keenayo. Sidaa ku abshira, sidaasaanay hawshii ku socotaa, dalkuna uu nabadgelye ku yahay. Waxaanaanu cuqaasha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa sidii ay awalba ugu guntanaayeen nabadgelyada Somaliland inay ugu guntanaadaan, kana nagana war sugaan dowladda iyo cuqaasha guddida ay ka war sugaan.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.